Xasan Daheeye Axmed oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland kuwooda ugu caansan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu dalka diinta uu ku hogaamiyo iyo in sida hogaamiyaasha muslimiinta ee Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq uu dadka salaada uu ku hogaamiyo, siduu hadalku u dhigay. Sheekha oo Jimcaha 31-ka Januari khudbad ka jeediyay mid ka mida masaajidada magaalada Boorama ayaa dhinaca kale eedo kala duwan uu u jeediyey gudoomiyaha gobolka uu sheegay in laga rabo isagana in kaalintii madaxweynaha laga rabo oo kale uu gobolka u galo.
In maarataanay ay xakumaan dad muslimiina kala soo qaad madaxweyne Muuse Biixi maanta waxaa laga rabaa masaajidka ugu weyn Hargeysa inuu ka khudbadeeyo oo isagu dadka hogaamiyo oo khadiib noqdo sidii Cumar bin Khadaab iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo Abubakar iyo ilaa iyo maarata dadkii muslimiinta ahaa madaxdaas oo dhani. Waayo imaam baa la dhaha ninka muslimiinta xukumaya, imaam baa la dhaha. Maxaa imaam loogu bixiyey? Wax la hogaamiyo horta salaada ugu muhiimsan waa inuu salaadooda hogaamiyaa oo toosiyaa, waa inuu halkaa ka toosiyaa. Xukunkan adinka wax weyn la ihi salaada u ka dambeeyaa oo xukuumadda dhexdeena is xukumayno waxaa ka horeysa salaada ilaa loo tukanayo. Waa inuu taa tujiyaa ninka madaxweynihii oo khadiib noqda, uu khudbadeeya isagu, oo khudbadeeya isagu, au khudbadeeyaa. Waa inuu dadka isagu wacdiyaa oo masaajidka ugu weyn magaalada hogaamiyaa isagu. Barasaab kastaana waxa laga doonayaa inuu isna gobolka loo diray inuu saa u hogaamiyo oo diinta ku hogaamiyo oo khudbadeeyo oo uu maarata tujiyo ayaa loo. Subxaanaka yaa cadiim.
Sheekhu waxa kale oo uu ka hadlay oday dhaqameed u xidhan dil dhowaan duleedka magaalada Boorama loogu geystay mid ka mid ah askarta booliiska oo ilaalinayay mashruuca biyo ballaadhinta Boorama, isagoona sheegay in ehelada marxuumka laga dilay ay qaateen qeyb ka mida madka oo lacag dhan $10,000, islamarkaasina ay heshiis laga gaadhay dilkaasi, sidaasi awgeedna aana habbooneyn xadhigga madax dhaqameedka gacanku dhiiglaha lagu toosan yahay. Waxaana uu ku eedeeyey in xadhiggaasi ay ka dambeeyaan gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama, siduu hadalka u dhigay.
Yaa xidhay nin bara saab la idhaahdo oo kaa diinta caayaya ah iyo ku yaroo mee yarahoo dhiiggii ninkii la dilay qaraabadiisii way timiday. Qoladii maaragtay dhiigga lagu sheegtayna waa diyaar bay noqotay, waa lagu heshiiyey, magti bay qaateen, magti baan qaadayna bay dhahaan. Qaybtii u horreysay waa la siiyey. Anuu maalintii waxaan moodayay, waxaan malinayaa $10,000 la sii siiyey.
Sheekh Daheeye waxuu sidoo kale uu sheegay in saraakiisha boolisku ay u sheegeen inaynay garanayn ujeedada xadhigga madax dhaqameedka, balse ay fulinayaan inay amar ah inay hayaan odayaasha. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo lala hadlayn oo uu sheegay in wasiirka xukuumadda ka tirsan oo kasoo jeeda beesha madax dhaqameedka uu dalbaday in la hayo.
Aan u tagay nimanka korneelada ee haysta stationka, waxaan ku idhi: "Dadkan maxaad ku haysatiin? Odayaashan maxaad ku haysatiin?" "Wax alla waxaan ku hayna ma garanayna," yidhahdeen. "Haya un baan leeyahay." War haya dee, idinka laftiina dulmi noqon, madax baa tihiin baan ku idhi. Maxaad ku haysatiin dadka? Waxay dhahdeen waxa lala hadlay wasiir daakhilihii hay oo maxaa dadkan maxaan ku haynaa? Markaasaa wuxuu isla yidhaa la yidhi nin reerkaa wax dilay ah oo wasiirahoo maraya Yurub ayaa ii haya yidhi odayaasha.
Cabdirasaaq Cumar Macada Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.